Waxaa jaamacadda Jigjiga University lagu xusay maalinka 1da Luulyo, iyadoo munaasabadan maalinka 1da Luulyo ay soo agaasimeen ardayda scholarshipka ee dhigata jaamacadda Jigjiga University. Waxaana ugu horeyn khudbad ka soo jeediyey Xasan Maxamed Jeeraar, maariya ku-xigeenka ardayda Jigjiga University, Xuseen Cismaan, hogaanka nabadgelyada jaamacadda Jigjiga University, gudoomiyaha ururka OYSU Cumar Sheekh Cabdulaahi Sooya iyo Cabdiweli Sheekh, gudoomiye ku-xigeenka federeeshinka dhalinyarta dowladeegaanka Soomaalida.
Waa mahadsantihiin. Marka koowaad, waxaan rabaa in dhammaantiin aan idinku hambaleeyo maalinkan weyn ee qiimaha badan een iskugu imaanay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo cid walba oo dadaal iyo fikirba ka geysatay in la helo xorriyaddan maanta aynu u dabaaldegayna markeedii 61aad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xubnaha isku soo dubariday munaasabaddan ee dadaalka iyo fikir ku bixiyey, oo iyadana muujinaysa laftarkeeda in weli dareenkii xorriyad jacaylka ah, dareenkii gobonnimo doonka uu dhammaanteen ugu wada jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa. Marka kale, ujeedka meesha aynu u fadhino hadda waqti xaadirkan waa inaynu xusno maalin annaga dhammaanteen ugu weynoo maalin xorriyadeed ah. Laakiin in badan waxaa laga yaabaa inaynan isweydiinin xorriyaddii maalinkaa la qaatay maxaan in badanoo innaga ka mid hadda aan ka hayna. Marka la fiiriyo muuqaal ahaan waa la xoroobay, laakiin ilaa hadda marka la fiiriyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, waxaad moodaa weli inuu aysan jirin fikir aad u badan oo xorow.
Runtii maanta xuskani ma aha maanta xus maanta keliya la qabtay. Hadda ka hor xitaa wuxuu aan ka soo qayb galnay oo markii labaad ee jaamacadda lagu qabtay ayay tahay. Marka run ahaantii maalinka maanta waa maalin weyn oo aad qaali noogu ah. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida wanaagsan usoo agaasintay xalfadan quruxda badan in ay soo qabsoonto oo isku diyaariyey. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Marka xigto, waxaan aad ugula dardaarmay dhalinyarta, horta waxa wax dhisi kara, wax burburin kara, wax hagaajin kara dhalinyar weeye. Marka dhalinyartu markay isku timaado inay wax wanaagsan samayso, wax qurxiso, iyaday ku xiran tahay. Marka waxaan hadafkayga meesha kaga gudsanay in dhalinyartu isku duubnaato oo mar walba la isku dayo sidii wax loo wanaajin lahaa, walaaltinimo iyo soomaalintinimo wax walba lagu dhammaystiro.
Runtii maanta waa maalin farxad leh, ama toddobaadkan waa toddobaad farxad leh oo runtii Soomaalida u tahay maamuus gooni ah. Qof walbana waxaa loo baahan yahay in sida qadarintan oo kale uu qadariyo. Runtii dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedba. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee scholarship ka heshay ee deegaanka Soomaalida ee hadda jaamacaddan Jigjiga dhigato. Runtii sharaf iyo karaamay u tahay dhulkoodii hooyo oo labaad inay joogaan, inaysan marti ku ahayn. Runtiina saasoo kalena suu mas-uulku sheegay in qofka wax uu bartay na uga faa'iideeyo dhulkeennii Soomaaliya.
Inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambaliyeeyo munaasabadda 60 guurada 1da Luuliyo ee 1996dii ay ummadda Soomaaliyeed ku guulaysteen gobonimo doonkii ay xorriyadda ka heleen gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiskaba. Marka ahmiyad weyn bay u leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay maalintan qadiimiga ah maalin loo asteeyey ay noqoto maalinta 1da Luuliya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka xuso abwaanadii iyo maaragtay dadkii gobonimada ka soo shaqeeyey, inaan ayagana halkan nooga ducayno oo Eebbaha u naxariiste dhallinyaradii SYL, abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo abwaanadii kale ee maanta oo kale gabayadooda iyo maaragtay qadiyadooda ay maaragtay kaga qayb qaadan jireen. Aad iyo aad baan ayagana halkan aan maaragtay u bogaadinayaa.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka qaatay Siciid Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha ardayda scholarshipka ee jaamacadda Jigjiga University, Asad Axmed Cabdulaahi, gudoomiyaha midowda ardayda dowla deegaanka Soomaalida.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen xafladdan.
Walaalayaal, xafladdan waxaa qabanqaabiyey ardada scholarshipka, madax iyo minjaba iyagaan u kala hadhin, iyo dhammaan ururada jaamacadda ka jira oo la bahda wadaagta, oo ay ka mid yihiin biista, unionka iyo dhammaan ururada kale jaamacadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Waxaan maaragtay ka soo bilaabayaa dhammaan ardada scholarshipka ee jaamacadda joogta. Aad bay u badan yihiin oo maadooyin fara badan barta oo noocyo kala duwan barta, oo aan la odhan karayn waa hanti loo dhisayo waddanka iyo dhulka iyo dadka iyo diintaba loo dhisayo la odhan karo. Aad iyo aad baan waxaan uga mahadnaqayaa jaamacadda Jigjiga University oo ay ka mid yihiin dhammaan howlwadeennadeedu.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, munaasabadda 1da Luulyo, hambalyo, hambalyo. Baga ayaan nabad ku soo gaadhnay maalintan qaaliga ah.
Tri Yuusuf, wararka Nabad TV, Jigjiga University.